بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim baan ku jirnaa, waxaana kaga dhex sugannahay, kaga dhex mushaaxaynaa qaybihii riyooyinka. Xalaqadii xigtay baanu gelaynaa. Wuxuuna leeyahay sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, aniga oo jiifa waxaa ii imaanaya laba gabdhood. Labadaa gabdhoodna lacag ma haysana ayay igu leeyihiin. Midna 10,000 baan siinayaa, midna waxaan siinayaa 20,000. Ayagoo faraxsan baanna ka soo tegayaa. Anigoo waddada maraya bay tiri, ama uu yidhi qofka su-aasha soo qoray, waxaan arkayaa mas iyo abeeso la garaacaayo oo bangad lala dhacaayo. Maxaad saa u yeelaysiin baan dhahay, laymana jawaabin. Waan iska sii gudbay. Gurigaan imaanayaa, waxaan arkayaa mas dheer oo i ceyrsanaya. Towxiid iyo adkaar ayaan akhrinayaa oon akhrisanayaa, waxaan ayaan akhrisanayaa, waana ku soo baraarugay. Waxaad leedahay cadow. Qofka markuu masas iyo waxyaaba noocaasa kala riyo uu ku arko, waxaa lagu fasiraa inuu cadow leeyahay. Bilowgeeda usii noqo, dad murugaysan oo aan waxaysanin ayaad ka farxisay. Marka waxaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala gacan yaroo furan inaad la timaado oo aad dad masaakiina wax siiso, si cadowga Ilaahay kaaga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Inaad ka badbaadayso aana riyada ka muuqato insha Allahu tacaala. Midda xigta, sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu baan ku leeyahay. Xaaladaada ka waran buu yidhi. Waan fiicanahay, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan joogaa Xamar buu yidhi qofka soo qoray warqadda, qasaan Muqdisho, Muqdishaana ka joogaa. Kadib intaa kadibna nin aan adeer u ahay wakhti maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa, sheekh, waxaan ku celiya, raalli ahaada, Muqdisho ayaan ka joogaa buu yidhi. Intaa kadib nin aan adeer u ahay wakhti maqrib iyo cisho inta u dhaxaysana ay tahay ayaa qur'aan isaaraayo. Dhinaca midig iyo dhinaca midig ayuu iga fadhiyaa. Laba qof oo dad waaweynna aan ahayn, aanana yaryarayn oo dhexdhexaad ah, koofiyaha koofi baraawiyiinta la yidhaahdana ugu jirtaa, yaa labadaba ayagoo faraxsan dhinaca midig iga soo fadhiisteen. Qur'aankii bay isaarayeen ayaga, qur'aankii ayay isaarayeen ayaan arkay. Iisoo fasir sheekh, Ilaahay ha ku barakeeye. Waxay tilmaamaysaa qur'aanka bacdamaa la yidhi shifaa linnaas, ama wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin, xanuun jira inuu Ilaahay kaa qaadi doono insha Allahu tacaala. Xanuun jira ayaad ka bogsan, macnaha waa caafimaad baa lagu fasiraa. Midda xigta, maalin Ramadaan la joogo ayaa waxaan arkoon ku riyooday iyadoo cambuulo la karinaayo. Kow, markaasaan imaanayaa. Markaan imaado ayadoo cambuuladii dadkii ay cunayaan, dadkii baan ku qaylinayaa oo waxaan leeyahay, war maxaad u cunaysaan cambuuladan? Sow bil Ramadaan ma aha? Markii 6 saac la gaaray anaa cunayba cambuuladii. Kadib waa walwalay, maantaasoo dhan waan soonnaa oo maantoo dhan waad soonnayd, maxaa hadda u cuntay ayaan ku walwalayaa, ayaan isdhahayaa. Kadibna waxaa ii imaanaya qof xijaab weyn wato oo indhashareerna wata oo aan naag u malaynayo. Waxaan dhahayaa, sheekh maa tahay? Haa buu igu leeyahay. Waxaan dhahayaa anigana, haddaad sheekh tahay iiga jawaab.
Su-aashan hal mar buu iska tuurayaa xijaabka, wuxuuna igu noqday nin dheer xoog leh oo madow, qori dab leh buu igu soo bursanayaa ama uu igu soo ceersanayaa. Ina rabo ayaan dhahayaa, iga reeba ninkan, iga reeba ninkan ayaan dhahayaa, iga reeba ayaan ku celcelinayaa. Jawaabteeda ayaan filayaa. Waa khata iyo dembi. Wixii xun Allah kaa ilaaliyo, muslimiinta dhammaanna Allah ka badbaadiyo. Waa qof dembi ama macaasi cabsi looga qabo, Ilaah baa xaqiiqda garanaya, laakiin xaaladaasay markaa tilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Midda xigta, waxaan ku riyoodaa mar walba igu soo noqnoqotaa gabar walaashay oo idhahaysa waxbaad iga xadday, waxbaad iga xadday, waxbaad iga xadday. Way igu soo noqnoqotaa. Maxay noqon kartaa sheekh tafsiirkeeda? Qofka riyoonaya qof dumara haddii uu yahay haddana aan la qabin ama garoob ah, wuu guursan insha Allahu tacaala, wuu guursanayaa. Weliba guur deg deg ah ayaa lagu fasiraa haddii Ilaahay idmo. Midda xigta, ayadoo wiil waxaa gabar waxaan ku gabar baa waxay ku riyootay ayadoo yar, welina aan gaarin xiliyadan, ayadoo oo wiil haysata, waa kow. Waxay kaloo ku riyootay ayadoo uur leh, waa labo. Waxay kaloo ku riyootay ayadoo la qabo oo haddana uur leh. Saddexdana waa inan yar oo aan markaa la qabin. Qofka ku riyooda asaga oo wiil haysta waxay ishaaro u tahay ama tilmaan ay u tahay inuu imtixaan maraayo, ama xanuun ha ahaado ama imtixaan kale ha ahaado. Cagsina way jirtaa oo waxaa la yidhaahdaa waa haddii wiil isagoo ay haysato ay inantu ku riyooto ayadoon la qabin. Gabarna waa la sheegaa, wiilna waa la sheegaa bilcagsigeeda. Marka see noqota waa imtixaanaad taas. Midda ayadoo uur leh ku riyoonaysana waa lamid, waa lamid. Naag aan la qabin ayadoo uur leh haddii ku riyooto waa kurhan iyo wadacatu kurhantii la tilmaamay. Ayadana wixii culays Allah ka ilaaliyo hana ka badbaadiyo. Ta saddexaad, ayadoo la qabo uurna leh, tana waxoogaa fiican oo waxaa lagu fasiraa khayr iyo wanaag iyo qofkaa hadday gabar yar tahayna inay qaan gaaraysa insha Allahu tacaala, xaqiiqda ilaa agtiisay ahaatay, ayna heli doonto zooj wanaagsan, awlaad fiican, xoolo iyo maal. Kaasaa markaa lagu sheegaa. Midda xigta, sheekh Ilaahay ha ku barakeeyo, waana ku salaamay. Salaan kadib, saakay ayaa nin saaxiibkay wuxuu igu yidhi xalay waxaan kugu riyooday adiga oo dhintay, kadibna waxay dadku leeyihiin hebel wuxuu ahaa qof cibaado badan oo salaad subaxna lagama weyn jirin iyo salaadaha kaleba. Sheikh, bal riyada iisoo fasir, baaraka allaahu fiik. Riyadu waxay tilmaamaysaa cimri dheeri Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Qofkii cibaado lagu tilmaamo haddana geeri lagu sii arko, wax dhib iyo wax kalena aysan jirin, waa cibaadadii istimaaraysa insha Allahu tacaala. Waa cimri dheer, cibaado subanna Allah kuugu daro Ilaahay idinkii. Midda xigta, waxaan ku riyooday aniga oo salaada subax soo aaday masjidka. Markaan guriga ka soo baxay masjidka, markaan guriga ka soo baxay masjidkana aan gaarin, waxaan is arkay anigoo lacag badan oo dollar ah wata. Weysaan u baahday. Markii weysadii aan u baahday ayaan lacagtii waxaan dhigtay meesha qaanada ah ee kobaha la dhigto ayaan gashtay. 10,000 oo dollar ayaan jeebka ku reebtay. Markaan tukadayna gurigii baan sii aaday oo waan macnaha jeebkaan kusii qaatay. Markaan tukadayna gurigii baan kusii laabtay. Markaasaan lacagtii soo xasuustay, waan u soo laabtay, lacagtii baan aruursaday. Nin Kenyaan ah baa i arkay, asagana wuxuu guda galay inuu dhinaciisa ka aruursado. Aniga wax badan oo aad u badan baan soo aruursaday, meel tog ah ayaan la soo galay, kadibna waan ka soo toosay hurdadii. Lacagta iyo dahabkii waxyaabaha dhulka laga helo riyo fiican ma aha, waa fitno, waa fasaad, Waxyaabo dhibaato ah Ilaahay ha kaa badbaadiye. Waa qof imtixaan noocaas oo kale la kulmaayo. Ile maalka iyo lacagta iyo dahabka waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka ka fasahaadiya diinta. Marka insha Allahu tacaala wixii dhiba Allah kaa ilaaliyo. Masaajidkii aad uga tagtay haddaadan u soo laaban lahayn lacagtaas, riyo wanaagsan bay ahaan lahayd, laakiin waad soo laabatay, waad aruursatay, tog baad la gashay, taabaa dhibaatada keentay. Wixii dhiba Allah kaa haya adiga muslimiinta dhammaanba. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.